Qaawanaa u diri jiray dhahday. Suuqa markuu jiro anuu qaawanaa u diri jiray, shaqada markuu jiro anuu qaawanaa u diri jiray. Yaa astaqfirullah, wax lagu qoslo maa, laakiin waa wax oo yab yaab eh. 200 oo video oo iga haayaa ha dhahdo oo aan qaawanahay. Adaa isa sheegaysa, annaga meelaa isku qaawisa ma ogin, meelaa ugu diri jirtay musqulaha iyo suuqyada iyo shaqooyinka adoo qaawan annaga ma ogeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha igu xiran dhammaantiina. Waa anigoo Ifraaxi, channelku waa Ifraaxiina channel. Isu soo laabasho wacan, waa mar kale iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin baryahan baahda laheynteeda dhex wareegeysay social mediaha. Annaga horta Soomaali haddaan nahay, dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay. Qof markay wax ku dhacaana macnaheeda maahan in ummadda dhan oo galaafto ama dadka dhan oo yacni oo aflagaadeeyo. Maanta gabadhaha horta, khaasatan dumarka, markay wax yar ku dhacaan ama nin ay isxumeeyaan ama nin ay kala tagaan, waxay maanta dhan aflagaadeynayaan ama ay ku dhagayaan rag Soomaaliyeed oo idil. Rag Soomaaliyeed haddaa aflagaadeysid oo caysid, waxaa soo galaya aabaha, waxaa soo galaya walaalka, waxaa soo galaya wiilkaaga. Soo qofka laftirkiis waxa idin dhex mareen aa caynaysid, shala afka ku ammaanaysa, maanta inaa ku caysidna ayada laftirkeeda waa laga qurux badan yahay. Adi waxa idin dhex mareenna macnaheeda ma ahan in ummadda dhan oo dabeecadiisa oo kale ee leedahay. Lambar laba, horta waxaaba qalad totally bo afaaraha noloshaada, private lifekaaga, inaa social media dhex keentid. Haddana qofka maanta dhex keenayo qof yaroo dhalinyara oo maanta oo dhalinyaronimaa qaada ama ciyaalnimaa qaada lama, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof Fahiimo maanta waa hooyo, waa maamo Soomaaliyeed. Maanta cimrigii ceebahaasoo kale intee meel soo istaagtay ee soo duubileed, kasoo hadleed ma jirto. Ilmaha u joogtalo wiilkeeda maanta hadduu arko hooyadiis oo waxaas sheegayso, muxuu dhalinyarta kula sheekaysanaa? Muxuu bulshada la dhex istaagaa? Waa ceeb totally bo. Teeda kaleeto waana kistoona rufiyaanimana way ku jirtaa. Maanta dhan dee dhaada nimanka Soomaaliyeed waxay duwan soo dad iska maangaabaa jiro oo naaga oo nimankoodii dhahayaan waa iduuboosaa. Hadda waxaa la sheegaa naagihii nimanka dhan shaki iyo shuushaa lagu dhex furo. Naagtii dadkii iska dhaqmaaya xataa oo fiicnaa, dad waxaa jira dadka warkooda ciyoobu iska qaato. Maxay wada dhahayan? Hay duubin, waa iduuboosaa, waa isoo dhigoosaa. Haye, qofkan waa kala tagteen, calafkiinaa dhammaaday. Calafkiina hadduu dhammaaday macnaheeda maaha inaa ceeb u raadisid, macnaheeda maaha maanta dhan aad daba socotid. Be woman, qof adag iska dhig, ka gudub waxaas, calafaa dhammaaday. Haddaa jecleed xataa no problem, Ilaahay bari inuu qalbigaada Ilaahay kaaga madoobeeyo, hore uga gudub. Hadduu ku xumeey asee kasoo bixiya, laakiin maanta adaa noloshaada toosh ka daba wadatid, toosha sas aga daba wadataa inaa maanta isqaawisay, inaa wax qaawan dirtay, waxaasoo dhan cid ku ogeed male. Website lasoo geliya sheegaysa, ilaa hadda hal qof u arkaa lala-yahay, adile laga hayaa, qof arkay malahan. Car sheeg meesha lagu arkay, ma haysid. Soo marka adaa isceebeenooyo oo isfaafinooyo oo dadka toosh iskugu shidooyo oo isdaba socda, intaa isdhehaysid Qadar xumeey, intaa isdhehaysid Qadar ceebe, intaa isdhehaysid yacni mustaqbal dambe yoo yeelan. Adi maanta ma aha waxaan ka hadlaysa, waxba kama dhibayso, laakiin mustaqbalkiista gadaalo ee wiilka ee saameynaysaa. Maxaa yeele naag walboo guursado way ka shakinay, way ka cabsanay ninka xaaskiisa soo dhigay animo iinaxa. Inaa isla aragna bal video yar oo ayada afkeeda ay ku sheegayso inay ayada ma sheegi kariya, idi kale dhayiin.
Dad baa waxay yiraahdeen maxaa nin iyo naag isqaba video hore. Maxamed Buskud baan anigu la hadlay, nin iyo naag isqabana video waxaan 100 100 100 hadday ka badnayn 200 oo video aan leeyahay wuu hayaa Khadar, wuu hayaa. Maxaa la dhahaa, shaqada markuu jiraa un diraayay, markuu musqusha ku jiraa un diraayay, markuu wuxuu ahaa dabci aan lahaa, dabci aan lahaayo ahaa in qofaa jeceshahay inaa wax fiican sameynaysid, aad ninkaaga jeceshahay magaciisi.
Maama Fihiima sida inoo sheegtay, musqusha markuu ku jiro waa u diri jirta iyadoo qaawan, markuu shaqada jiro mar walba adiga 200 iyo ka badan oo video ay qaawantuu ka haya Qadar, sida noo sheegto iyadoo raalli ugu ah ee sheegtay. So intaas meelaa ku dirtay iyo meelaa isku qaabisay iyo meelaa sawiradaada ku dirtay iyo inuu sawiro qaawan ka haya annaga ma ogeen, laakiin maanta adaa toosh isku ifinoosid, adaa dadka isku soo jeedisay, adaa afaarahaaga facshar keenoosid, adaa is sheegoosid. Maxaa isku sheegaysaa? Miska aamustid oo haddii aa ku ogaa lahay qofna kuma ogeen. Yaa waa ognahay nin inaag walbo isqabo wax bay dhex maraan, wixii wax isku diraya ayaga gooni ha isku diraan, laakiin wax maanta wax meelo iska keenana waxaas diinteenana ma qabta, dhaqankeenana ma mamnuuca. Wiilasheena Soomaaliyeedna inaa sharaftooda wada dhaawacdidna waa qalad.
Adi kuwa kaleenta oo dhan aad hadloosaa, iska daaya Qadar laftirkiisa aana aaminsaneyn ani inuu kaasoo dhigi. Iska daa adi kuwa dadoo oo wax ka sheegoosid oo dhoosid nimanka Soomaaliyeed dhanaa diraane. Maxaa isku dirka intaas la eg? Ahaanteeda maama waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ka cabso, iska xishoo. Waxaan waa recording, waxaan aad duubaysid haddaa dhimatid iyo haddaa nooshahabo meeshaasay kaaga jurayaan. Waari maysidee wanaagga kaa har. Marka taariikh xun oo ilmaha beri ee fiirsadaan ama ummadda bulshada Soomaaliyeed ee qoysaska isqaba ee isku faraxsan aad tashwiish ugu kala dhex furaysid, iska dhaaf. Ceebta adi is ceebeynaysa iyo tooshka iskala dab wareegaysid iska dhaaf. Qof waxaa la arki jiray ee dadka daba dhigtaan ee toosh kala dab wareegaan, laakiin hadda adaa isla wareego sidoo toosh iskala daba wareegtay dhararagsaana la idheh intee lagu soo dhigay. Ilaa hadda qof sheegtaa la la-yahay website-ka sheegaysid iyo meesha lagu soo dhigay. Keliya ani waxaa u arkaa inaa qof oo wiilkaas daba socdo oo inuu ceebeeyo oo mustaqbalkiisa ugu ciyaaro. Mustaqbalkiisana waxaa ugu ciyaaraya xataa beri kamaal gabadhoo guursana waxay isdhehe wiilkan xaaskiisa shal soo duubay animo ii daaha soo shakiya imaana. War kuba isqaba maanta ah shaki kala dhex galeen oo qof walba cabsiyaa gashay. Aan rufyaan hataa maku dhahayay hooyaday oo kaleata, laakiin waa nooc min al rufyaan waxaa sameynaysid. Nimanka Soomaaliyeed way duubayaan, iska ilaaliya. Wax ku duuba maba lahan bee adla is sheegayso. Horta yaa ku duuba? Adaa duubtood dirta, adaa dhowsta, anaa diraya ilaa musqul ilaa meel kasto. Marka wiilasha afkaa wada marsanin, waa dhasho, way kula dhasheen, way ku dhaleen. Marka qof walbana waali bilaaweed waxaa u arkaba dadka dhan oo maanta social mediaha ku jiraan oo kasto khafiifka ku dhacay. Koo waxay kasoo bilaabaan nimanka Soomaaliyeed ama diinta, labadaas meel leba kasoo waali abuse gareeye iyo waa la iyeelay calaamatu khafiif waa. Marka hadaa aragti qof nimanka Soomaaliyeed saan saana la iigal dhibanaa ah, dhibanaa ahay, qof maanta dhan soo duubaya hadaa aragtid, xoogaa wa khafiifa ku dhac. Qur-aan isa saar, cuudubileyso, qur-aan aqriso, waxaas dhan ka dhamaaw, noloshaada dhan xareyso. Qof weyn hataa, hooya hataa, isku xishow, waxaa iska xareyso. Dadka dhan oo naagaha dhan oo isla kacoyna nimanka Soomaaliyeed, nimanka Soomaali, niman Soomaaliyeed waa idila dhashaan, waana ida dhaleen. Maxaa idinka si ah? Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo dumarkeena qaarkood ee maangaabka meel walbo arko commenty ama video. Gabdhaha badanaa waxay dhahaan nimanka Soomaaliyeed saama. Marka wax yar qof oo naag ee wax sheegato, nimanka Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed saama, nin Soomaaliyeed saama. Please, adi haddii lagu xumeeyey oo adi nin uu ku abuse gareeyo, macnaheeda maha gabdhaha dhan in la abuse gareeyo, macnaheeda maha gabdhaha dhan in la xumeeyo, macnaheedana maha nimanka dhan inay xun yihiin. Adi inta soo fadhiisatid ama waxa aad soo qoraysid, ani waa la i xumeeyey, nin saasaa i xumeeyey, ani dhibkaasaa la i geysta dheh. Adi shaksiyadaada ka hadal, laakiin ummadda ha u hadlin. Gabdhaha Soomaaliyeed ma matashid, xumaan kuma matashid. Nimanka Soomaaliyeed oo dhanne xumaan uma saarin kartid. Adi hal shaqsi uu ku xumeeyey, shaqsiga ku xumeeyey sheeg, noloshaada ka hadal. Aniga waa la i xumeeyey, anoo heble hebel eh, ninkayga saasoo ii gale, saasoo ii gale, ninaa saas ii gale, ninaas sheeg, ceeb maaha. Laakiin afka marsan nimanka Soomaaliyeed saan waa, nin Soomaaliyeed saan waa, ninkii kale kan waa. Maxaa kuu keenaya taas? Walaalayaalow, gabar walbo ayada iska adkaa karto, maxaan ku dhaha, Ilaaha tala saarato, naag adag iska adag, naag iska adag noqo, naag oo maxaan ku dhaha aqligeeda ku socoto noqo. Laakiin meelaha kaclacalin, meel walba comment ha kusoo qorin. Adina waa niman Soomaaliyeed waa ya kuwa kaa dhaloy oo caynaysa niman Soomaaliyeed waay, kan ku dhala nin Soomaaliyeed, kan kula dhasha nin Soomaaliyeed waay. Marka nimanka Soomaaliga afka kula labanaysid hortaa la iska daayo. Teeda kaleentana qof walbana noloshiisa iyo shaksiyadiisa inuu ka hadlo waa inuu diin ku meereysto ama uu nin Soomaaliyeed ku meereysto ama inta uu ku meereysto waaba qaladba. Qof walba wixii loo geysta asiga ka hadlo, dadka dhan ma wada xukumi kartid. Marka insha Allah intaasaa kusoo ekee rabaa videogeena. Waa inoo video dambe oo xiisa leh insha Allah.